Jiray 30 sano.
Habeen baanu qol saaray qaarshay, qosol baan ku hayaa.
Nimca iyo labada
Marka waxa dhinac
Diyaarad buu Naciimo ka sugayaa. Naciimo ha ilaawin diyaarad
wareer bariikaadi qofta la yidhaahdo
Haye haye, wad wad aamusa bal.
Marka habeen baa qol baanu fadhinay, Naciimo marka waxa dhinac fadhiday gabar dhulbahantaayo kuwa xag jirka ah, kuwa Naciimo Ducaale. Saasay u egtay oo tiri, "Tan ma ujeedaan? Waa dhegalaadahay gabadha qara." Hadhow baa la iscaayey. Markii la iscaayey bay tiri, bay maqli weyday. Naam, ku soconi waxaa tiri, bay tiri yartii Dhulbahanta Seynab imaaqa Seyno Darwiish waxbaa la yidhahda. Markaasay eeg eeg eeg, xabad ma maqasho alleedka alle waxa aynu ku hadlayno mayna maqlaysaa. Hadday ku daba gasho Naciimadaas, wallahi inaadan dhalayn. Marka ina boqor
Caagii dhagaha doorataan, caagii dhagaha dooro.
ina boqor Ina boqor waa isheed qaadato mugta dadka.
Wadana waad ogeede xalay
Waa ina boqor de waa iga gar leedahay.
Day xalay dhan wareysanaynay.
Waxay tiri anigu baa ku dheganahay. Anna mucaarad bahay, iyaduna waa mucaarad.
Ku wareysanay.
Marka mucaarad.
Ku wareysanay.
Marka mucaarad.
Ku wareysanay.
Marka
Was wareysanayna halkaasaan fadhinay.
Amba wixii iska horreeya waa leedahay.
Maya maya, anigu waxaan la yaaba gabadhii hal cadeed soo qabta. Bal gabadhii hal cadeed xageeba gabadha haddana kala qaada? War dadka TikTok waa dad wareersan.
Ma iska caadi.
Maya, wallahi ina boqor naag xun maaha.
Arrintii aad ogeyd
Qaarshay, waxaan kuu sheegaa.
Dhinaceeda ku socotay, maxay haddana ugu kala wareegta?
Wareer bali dhegeysta.
Arrintii lagu soo dacwooday tiimo, arrintii lagu soo dacwooday ma qarxis.
Dadka TikTok jooga dhan waa kala wareeg miiran see u socotay ayadii ku kala Hee naadeer.
Qaarshay, ma maqlaysaa Qaarshay? Inaad ina boqor, anaa anigu hooyadeed iyo aabaheed ba waaqaan, ciyaal Boosaasaan hayno, reer quality bay ka dhalatay, iyadaa waalan xoogaa maahe.
Warma waa leeyahay habarka.
Social media ku dhex waalatay.
Maya maya maya, ninka nabadoonow, anigu qorshaha soo dejiya buu ahaa qofka iskay hordhiga anoo wax haysta aan qabiil haysan oo Puntlandta wadwata iskay hordhiga aan qabiilkiisa u caayo.
Dadkii oo
Haddana qof Ismaan Xamuud igu dhegan miya aragtay? Suldaama igu dhegan, suldaamana farahan ka qaadayo. Waxaan ku ixtiraamaa inta ka badan oo de boqortooyada oo asxaabta aanu nahay kowde afaare ee badaheeda ma galo. Midda labaad, disha anu kama xigo, reeeyay u yihiin, ma fahanti? Qof reeeye u yihiin oo hooyada ay dhaleen waxaan ka jijiitaa aan ku caayo.
Maxamuud xilkana kuma fadhiyaana, maxaa ku daba gasho ka rabta Cumar Maxamuud? Maxaa ku daba
Waxaan ku daba anaa dayna haddaan kuu sheego, aniga kuu sheego ku iri waxa u badan caayo rag iyo dumarba iyaga.
Ma haddaay buuq baa nagu furay, buuq baa nagu furay, daay waxbaana qabsada dagaal baa
In adeer waa aniga haddaa kuu sheego ku iri waxa u badan oo caayo weliba attack de si qabiiliyan ama mataqa shakhsiyaad ama waalid ama i caayo waa iyaga maana ku oran daye. Waxaan macaa reer Mudug caynay miyaa? Macaa reer Mudug waxaan wada caaya waa ininka macaa magaca reer Mudug oo dhan.
May, ka hor baa soo bilowda caydooda.
Ma soo bilaabin wallahi, aan soo bilaabin billahi, wallahi aan soo bilaabin.
Adaa ku horreeyey.
Maya maya, dhawaan bay bilowday wallah.
Ma bilaabin wallahi, no.
May Ayadaa cayda uga horreysay reer Mudug. Ayadoo tuuji soo
Kagama horreyn wallahi, kaga horreyn.
Waa hadda Khaarshoy, ilaahay markaynu ka baqno Khaarshoy.
Nabadoonka yaa tuuray? Alla qolkan dadka yaa ka tuura inkaarta qaba?
Tuurinayna mata kurta
War qof baa moderator ayo hoos jooga dadka dhan.
Walaalay Ramaash yaa
Ilaa ramaasha ka qaado qolkaaga inaad waxa fiican dadka wada kurta Haddii lagu ixtiraami waayo.
Alla ramaashe, waxaas waa tiim.
Walaalay, dadkii waxaan sameeyaa.
Ka qaado, ka qaado.
Waxaan doqona kana kan liyon kana liyon baa kan liyon maday
Maya, dadka xilka ka
Kulli ka wada gur wallahi, qofna ha u reebin, xitaa aniga kulli ka wada
Weligii qof
Black Tiger baa tuuraya dadka, Black Tiger oo ka daadeenaadeer.
Black Tiger saaxiib baan ahay. Black oo maday tuuraya.
Walaagoo nabadoon daa, nabadoon daa, cunuga xunkaayo waashoo gabdhaha isku dira.
Nimanka dee nimankan maxaa black iyo nimankan maxaa ka sii adee?
Tiim Boosaasa gabdhuhu isku diraa.
Niyo Black saaxiib baan nahay. Waa ninka Ciise Maxamuud isugu dhowdhowna.
Isku diraa.
Ciise Maxamuud.
Ma fiicna labada qof markay is hayaan.
Ii dhegeyso nabadoon.
Layonna waa soo qabtay.
Nabadoon, dhegeyso, weli waad aragtay day.
Anugu kuma tufiiri kaale nabadoonow, anugu wallaahi kuma tuurin. Laakiin Laakiin ninkaan laayon anaa tuuray saddex jeer buu tuuray, anaa afar baan tuuray, laakiin
Ma ninka wallahi waxaa ma turtuura, waa qofka.
Lion xil baa u saaran
Maayo hooyada tuuritaanka wase maxil baa hayaan.
hooyada siilkeeda Naala waardiinta ku yaala, naga xishood, boolshiid baa
War anu maxil baan hayaa dee.
War islaan, war islaan,
Naga xishood, boolshiid, boolshiid ta ka xishood.
war islaan, war islaan.
War islam wax ma caysin.
Waxaan nacaladkan nacalad ku dhalay, anu maxil baan hayaa, hooyada nacalad ku yaala.
Islaan yaa waa TikTok waa iska.
Anu maxil baan hayaa, dhilada ku dhashay hooyada.
Haye, muudgal muudgal liyon muudgal, caydina ka daa, caydina ka daa liyon muudgal. Inaar muudgala laba neer maadeena.
Maxaa wax tuuraa nabadoon? Anu xilba ma haye, maxaa wax tuuraa?
Haye, muud inoo gal inaade, muud inoo gal waayahay.
Nabadoono, nabadoono, dadkii ku sheekaysan jira qolkaana arbishteen, dadkii waa hoos fadhiya, ayaga baana tuuraya ma aha.
May may may, xashalle xashalle xashalle.
May, adiga ma, adiga ma.
Maya wallaahi xaasidnimay ka tahay nimankii Ciise Xamuudka, xaasidnimay ka tahay. Waxay isleeyihiin
Maya Ramaash, imise qof baa ku haya? Imise qof baa ku haya?
hadhowna way baxayaan, hadhowna way baxayaan, dadkna waa tuurayaan, mana sheekeyn
Laa horta imise qof baa ku haya xilka adiga?
War wuu buuxaa xilku.
Hadda wax waa
Anigu waa hayaa, laakiin hal qof ma tuurin, Rabaash waa ii jeedaa.
Lama siiyo laba qof, saddex qof.
Aniga haddaa isaartay, wallahi ma jecli, anigu xilka ma jecli, anigu waxaan
May, ceeb caleyg, anigu iga qaada daar, wallahi qof ma tuuro,
May may badanaa ragga way wax tuura, dumarka
Haa, ma walaa dumarka wax ma tuuraan, wax dhibaato.
May, wallahi ma tuuro anigu hadda lama
Marka sheekan wade moodii gala, moodii gala horta, moodii gala horta. Ina Boqor mucaaradadii baa la tagtay, mucaaradkii baa madax martay. Mucaaradku hadduu ku madax marana, qof allaale qofkii qadiyadaada ka hor yimaada cadow baa moodaysaa. Eftaa siday ahaan jirtay. Aniga adduunkay igu nabcaayeen, adduunka waxa dad nool, nabadoonka khaniiska khaniisku dhalay waa dhul bahante, eega eegu dhalay. Bannaan baan iska mariyey iyagoo 50 qof, 60 qof, rag iyo dumara bannaanka. Iyadu marka sidii nabadoon bay isleedahay, laakiin cadowgaagii baa bartay. Dadkii oo dhan baa isku dirtay, reer barigii baa isku dirtay oo aan ku rabin inaan boqor. Runta markaan kuu sheego, reer mudugii ii kaadi, reer mudugii baa
May iigu soo celiyaan rabin.
Reer barigii intii badnaa.
Oo Anigu ciddaa rabita kaa ka raba waa maxay? Gurigaygaa dhex fadhiyaaye.
Maxaa la rabo weyday ila social media qofku keligii hadduu keligii dulaya wax ma sameeyo.
Anigu marka madaxweyne aan ahay, rabitaanka Anigu ma madaxweyne aan ahay, madaxweyne
Hadda ii kaadi, wareedha, ii kaadi. Hadda social media waxaa la rabaa inaad ku joogto, inaad group wadatid. Aniga haddeer boqolaal haddii qof imagoona boqolaal bay soo turay, nabadoonka daayaa laleeyahay. Dad baan samaystay, aduu dad ma samaysan kartid. Dhibaatada ku haysa daacishkiina kala yaacday wilaayadii Bari State, adiga iyo mas-uul saraa ku harayna adeer, way sognahay labadeenu. Wixii anaa kala daadiyey, sidaan efta u kala daadiyey. 15-kii Cali Jibraahil, gabadha iifa oo fish and chipska baa idinkaga hartay. Dheer bal iikaadi, hadda iikaadi waa ku siinayaa.
Ku soco.
Maya, wallaahi billahi suuqa idin galay, idinkaa yar nabadoono, waxaad doonta samay. Way caraysan, carar baa tirna kala furfur carar. Cali Jibrailka intaan u dhaadhacay baan qol isugu yeeray yarkan la yiraahdo Cali Jibrail la yiraahdo qooqa, maxaa magaciisii, waxa caynjiin baa u qoran, kibraaniga caynjiin baanu isugu nimi maalin.
Ma jirin bakaas been loo.
Maya, dee qolkiisaanu isugu nimi baan ku yidhi. Gruubkaaga ahaa baa soo galay, isu wada sheegaan idhi, yay idin waalin Bari State baan idhi. Annagu gobolkayaga inuu Puntland inteeda kale ka go'o ma rabno, laakiin dee tabashu waa jirtaa. Waan waanay, waxbaan ku shubay. Maxamuud Salamaana kan karkaarka aan weydaanino abtiyaday 27 sanay daaqayeen, calooshii baa wada weynaatay. Hadda nicmada bashaar baa Eer ka deen maayo, weligay baan idhahdaa
Halka maa ka daysid?
Soo wada celisay, maxaa jira Habar mayaa, maxaa dhacay?
moodkayga gala, moodkayga gala. Eeg.
Bal ku socoba.
Maya, ma caytamaayo dee, xukunka in la wareejiyo. We need change, we need change.
Okay, daa ha dhamaysana u jawaab.
Sidii Obama, xilligii Obama ma noolaydeen horta? Xilligii Obama uu madaxweynaha soo baxayey, waa nin madow, hooyadii xataa caddaan maa, hooyadii waa Indonesian. Dhegeysta marka, anigu in wax la jijigareeyo oo in ummadda kale wax xukumi karto la arko, ile dadkani 9 bilood baa ku dhalateen, idinka cilmi badan, idinka hanweyn, idinka tira badan, idinka dhul ballaaran. Anigu taa waa ku raacsanay, laakiin iyagu taa ma rabaan. Baristeed bari baan goosanaynaa, halkaasaan isku qodbaynaa, isbaaraan dhiganaynaa. No, waxaan ku diiday waa waxaa ninku hadduu laandheereeyo yidhaahdo ilaa Cumar Maxamuud oo koonaha xiga, ilaa Warsangeli oo koonaha kala xiga, macaa dhulbahantaan soo xeraynaya, nin rageed baan u aqaan, intaasaan isku xukumaya. Dabadeedna haddaan dulxamar baan xukumaya uu laandheereeyo. Maxaa idiin diiday ina boqore? Bari baan goosanaynaa, haye, qarnimeedu ku jirtaa, maya ma rabno. Baylameedu ku jirta inta Cismaan, maya ma rabno. Xaggee rabtaan marka? Mufradaa leedihi. Waxaa imanaysa Ufayn baan la go'ay iyo Karkaar iyo intaan ka dego iyo Warcaleed, haye, anigoo Cali Jibraila. Waxaa imanaysa kan Suwaqroon inuu yidhaahdo Uur Caleed baan la go'ay. Maxay ahayd? Casayrland. Haye, waxaa imanaysa inuu yidhaahdo kan Cali Saleebaan goonaan u go'ay, Balladindin baan la ama Qandalaan la go'ay. See yeelaysaan markaa? Waxaana waa basal qabiilka la yidhahda. Reer barina waa kala qabiil qabiil. Reer bari markaa wada wadatid, intaa reer bari oo dhan isu keento oo isku tunto, xisbi la soo bax ama xisbiyada jiroo reer bariga mid taageer, one man one vote ku khasab in la gaaro. Codkaaga 1.2 milyan baa ku nool magaalada u dhalatay, caasimadaada. Imagine bariga kale imisaa ku nool markaa? Marka Boose keliya intaa ku nooshahay waa magaalada ugu populationka badan. Gaalkacyaa ku xigta. Gaalkacyo waxaa lagu qiyaasay 500, 550,000 inta u soo hoyata habeenkii ama inta maantii timaado oo ka rawaxday wax walba marka la isku daro. Waa reer Mudug oo dhan, maaha Cumar Maxamuud keliya. Halkana 1.2 milyan baa United Nation ku qiyaaseen, inay ka badan yihiin waa dhici kartaa. Haye, yaa idiin diiday one man one vote ina aadaan? Khasab kaga dhiga Siciid Cabdullaahi Deni Dowla, waayo guli deegaanka waa dhisan yahay.
Halka hala arko musharax Cali Jibraa'iila, mid Dishishaa, mid Suwaqroona, mid Cali Saleebaana, mid Ugaar Saleebaana, mid Jambeela, mid reer Waaraga, mid Ismaaciil Saleebaana, mid reer Hebela, mid reer Hebela. Yaa idin diiday? Maxaa hankaa u weydeen? Annaga jilic ma rabno iyo waxbaan goosanaynaa iyo meel laysku qoobo iyo dekadii fuusto in lagu guro sida 94kii ka dhacday Berbera oo dekadaas ay xirayd. Boose wax kala degi jireen ka war Soomaaliya oo dhan. Teennana waa furayd, khasabna waa imanaysa. Markaa reer barigii kala fuquuqdo oo Puntland gobolladii kala fuquuqdo, xaggee xoolahaagii marayaan? Kartoon baa wadataa iyo dhar iyo bundaade, xagguu maraya? Ma ka fikirti? 100 jeer baan si cilmiyana idinla hadlay. Qof jaamacad ka baxay idinkuma jiro. Qof waxan maxaa ka iman kara idinku? Ma dagaal baa idin qabsan karaa Puntland?
Weynaaye bisinkeed.
Wejigee yeelanaysaa Puntland? Ka fikri maysaa.
Nabadana soo kooban kugu celinayna.
Bari baan la go'eynaa, annagu waa dulmanahay, khayraad baa naloo yaqaan. Haddaad sidaa u hadashaan, khayraad baan laydin oranaya. Khayraad TikTok baan ugu yimi, Maxamuud Salaam baa sameeyey, weliba kuwa ugu liitaa sameeyo, ciyaalka yararkaayoo TikTok iska soo galay. Khayraad baa tahay nabadoonow, waa dhabaa markay hadalkaa yidhahdaan mayg baan u qaaday. Dhegeysta marka ilmaadareyaalow reer bari.
Maxamuud Saleebaan kee sameeyey, nabadoono? Maxamuud Saleebaan kee sameeyey?
Nabadoono soo kufi marka, soo kufi.
Kala reebi maaye kulli. Horta ninka ku nuuxnuuxsaa waa mid la yidhaahdo, waa mid abtigayo la yidhaahdo ninka soo celeshaa waa Kenediid.
Aad. Suldaan Keenadiid baa sameeyey oo reer bari. Annaga maxaa nagula galgalanaysaa reer
Marka mayga laga badiyo buu yidhahda, wala laga hadal badiyo, waryaa khayraadkaygii baa tahay buu yidhahdaa, uu cuskadaa moogta.
Nagula galgalanin baa.
Muudka ii gal.
Maya, Cumar Maxamuudkana way jiraan kuwa yidhahdaa.
Nabadaan muudka ii gal.
Ma kala hartaan. Ciise Maxamuudka ugu roon.
Nabadaan muudka gal.
Ciise Maxamuud saa uma isticmaalaan.
Nabadaan muudka gal, waa nagu rafatay, muudka gal. Balaayo aanan lahayna, diyaarado aanan lahayna waa isa saartay.
Sida,
Horta nabadoonow, annaga ururkan Beri State cid inta microphone u qaadana iskugu yeerna ma jirta. Nin walba fikirkiisu naga dhex ka dhex arkay meesha, qodob qole raacday. Haddeerna anagaa kule baan ku idhi, 4 beri kadib waxaanu soo wadnada arki doonaa, ama 5 beri kadib waxaanu imaan doona iyo tiimka imaan doona indhahaagaa ku arki doonta, ka hor dhici maayo. Tan labaad oo kale, guulahaanu qabanay waxaa ka mid ah ininkoo Khaatumo iyo qolyahan Beri Farasto isbaacsada baan intaanu Khaatumo ka leexin anagu is hor dhignay bay dood walba ee wataanu Khaatumo ah, annagoo reer Puntland hasaan intaan isku hor leexino baanu Puntland dhexdeeda kusoo leexinay. Iyagoo Xamar baacsada intaan Xamar ka dhignay baanu Puntland dib ugu soo leexinay. Wixiiba local baanu ka dhignay. Qol walba oo ka furnaan jiray dooda Puntland iyo Xamarna waxaanu ka dhignay dooda Xamar, dooda Puntland dhexdeeda ah iyo Beriga Nugaal. Dadkii waxaanu barnay mucaarad baanu barnay. Markii reer Mudug, reer Nugaaleed laga reebo, reer Nugaaleed weligood mucaarad bay ahaayeen, wadada ka mar. Reer Nugaaleed markii laga reebo, waxaanu barnay dadkii oo dhan reer mucaarad baanu barnay, wax la yidhaahdo inay wada mucaaradaan oo boorar qaataan. Waxaanu barnay dadkii inaanu, waxaan ku leeyahay iisha in jabtay iyo in jiiska ka dhigno, saa u baabi'ino. Ma fahantay? Dad kala jabi karaan anagu ma nihin. Madaxa meesha ugu sarreeya waa mas-uul, hadalkiisu waa cad yahay, waa madaxweyne. Waxaan ku leeyahay xaqa halkaasuu fadhiyaa. Annagu adeer baan ku yidhi meesha aanu gallo wahab baanu ka kicinaa.
Car ii sheeg. Cali Jimaalkii idinku jiro qof idinku haray aan gabadha ifa ahayn.
Aniga isugde. Isugde, hadal ku sheegaya, isugde.
Horta ii sheeg, car ii sheeg.
Horta aniga isugde. Annaga waxaan soo wadna baan ku idhi, adaa arki doona baan ku idhi, wax 5 beri kadib indhahaaga wax saari doonta, ka hor dhici maayo, ma raba inaan ka hor dhaxo. Tan labaad oo kale, ninka magaciisa nabadoonow, inaadan wallahi inaadan mirna kala jabin. Mir wax dhinacood baanu haynaa, waa keeni weydeen, waxbaanu kala jabinay, waa kala jabin weydeen. Adeer, annagu obolba waxa dadka ugu afdheeraa, dadka kaleeto waxay ahaayeen kubadda kudhiigle iyo waxay ahaayeen bahalkii. Dadka ugu afdheeraa waxay ahaayeen aniga iyo mas-uul sare. Mas-uul saren qolka uu koro 9 nin ama 11 nin baa iskugu tagaa. Aniguna qolkan koro 9 naagood ama 11 nin baan kula iskugu kay taga. Kawdhe adeerow, annaga waxaan ku leeyahay reer bari mataqaanaa ii sheeg isnacab oo isdiidanna ma jiro, reer bari kala go-ayana ma jirto. Annagu waxaanu doonaynay, waxaan ku leeyahay muhiim dadka inaan tusnayn mucaarad la noqon karo, dadku inay kici karaan, dadku inay awood leeyihiin, dadku inay mataqaanaa ii sheeg hadli karaan. Dadkiina waan tusnay. Maxaana kaloo naga rabtaa? Tan labaad oo kale, haddii maanta nabadoonnada iyo isimada shiraya ku shiraya caawa Carta, berrina warka soo saaraya, bal hadday dhahaan daniyow xilka dhig, maxaa ku meera? Maxaa samaynaysaa nabadoonow? Bal maxaa samaynaysaa? Ilaa madaxa meesha ugu sarreysay waa isimada ee hadday isimada soo saaraan boor ah, dani noo dhig xilka oo na dhaaf, ilaa waxaan soo wada anaga ognahay. Marka nabadoon anaga dhurwaaye hanugu doondoonan. Waxaan kuleeyahay qaylaha nala soo raadin. Waxaan kule Maxamuud Salaanka ka sheekeynaysa annaga nala soo gelin. Annagu waxaanu haysanay waa xukuumadda, waa xukuumaddaas weeye. Wixii naga hor yimaadana hal jabta iyo hal jiisaanu ka dhigaynaa. Waxaan kuri waanu ka cabaadsiinaynaa meelaha ay ka qayliyaan oo furahana waanu haynaa.
Cabaadka wallaahi naana bee kuu sheegine, 15 qol meeli ugu yaraan baa kuli maalinta waa laga hadalhayaa. Mas-uul baa yiri, inan boqor baa tiri, beri state baa yiri, beri state baa yiri. Nooc walba aanu samayno weli anigu ma qaadan. Mataqaanaa, ii sheeg meelay ka hadlayan inta sawir ka qaatay qolka ma soo furan. 50 goor baan daaqadan saaray inta cod iga duubteen, codkeeda dhegeysta, sawirkeedu waa kan, qaabtaa xejiya, waxaasoo dhan soo maaha hidaan gaarsiiyey. Marka nabadoonow, adaga kulama haysano, kuma soconno. Nin reer barya baa tahay, waxaaga walaaqo Puntlandtaada mataqaanaa, walwalaaqo danigaaga wado, laakiinse waxbaa ku nacay iyo waxbaa ku yeelay. Ani in lay jeclaado maba raba, maba jecliba. Ammaanta wallahi xanuun baa ka qaadaa. Haddii laba qof ammaanto waa kuli madaxay xanuuna. Anigu ammaantaygu maba baxdo. In lay jeclaadana ma rabo, in lay daba yaacana ma rabo. Dadku waa isku fikir, fikirkaas isugde, isku fikir baanu nahay. Fikirkan waxaanu ka dhex aragnaa iska qaadanaynaa. Haddaan iska dhex arki weynaan waan kala fuqaynaa. Anagu ma nihin dad koolla ah, dad koolla ah ma nihin. Anigu dad koolla ah ma nihin. Dad baa dadka waxay ku khasbaan khasab iyo
Waayahay, marka anigana de hal mar aan hadlo, waxaan rabaa mataqaanaa inaad fiiri, waxaa la rabaa qofka wax suurtagal ah baa horta dadka fiiri. Gabadhan waa mucaarad, okay. Mucaaradku laba weeye: mucaarad wax tabanaya, mucaarad wax ka maqan yihiin, mucaarad xil raadinaya. Saddexdaas kuwee tahay marka?
Nimci, manaa iga hadlaysaa?
Ha, way saddexdaa.
Nimcay, anigu waa wajiya badanahay. Qofka hadduu si isuganaa ku sheegaye, Nimcay, anaa iskiin barayaa. Nimcoy, anigu waa wajiya badanahay. Qofku markuu uu si tolnimo iyo naadirnimo ila hadlo, wax iga jacayl oo iga xubi badan ma jirto. Qofku markuu si kulul igu soo galana, waxa ku miirka u qaboojiyayo, si kulul buu igu soo galaa. Qofku markuu wadaniyad iga dhamaadayna, boqor wadaniyad ma aha, waa horgal dameerahan qalaa. Walaa arrinta kuu sheegayahay, qofku markuu marba qofku siduu ila hadlo ula hadlaa. Qofku si wanaagsan hadduu ila hadlo waan la hadlaa. Hadda dhowr goor waxbaad i weydiisay, talooyin baa isiisay, hayaan kuri waan kaa dhaafay, hadal kuguma soo celin. Haddii qofku meeg ii qaatana aakhiraan ka xiraa. Hadduu si wanaagsan ila hadlo, si wanaagsan anugu maba dhan laygu hagaagaba malihi. Anigu dhan walba oo aad badda laga galo waan ka galaa. Haddii badda baan ku yidhi dhinacii laga galo waan ka quusaa. Haddii aan dabco inaan Puntland baa kur suurad xumeeyana, hal daqiiqa baan saa u suurad xumeynaya. Haddaan raba inaan ammaano, daqiiqad baan ku ammaanaya. Haddaan raba inaan kala gooyana, daqiiqad baan gobol gobol u kala dhigaya. Haddaan raba baan ku yidhi inaan gawaanka Puntland oo dhan aan dameero intaan wada qalo aan u qaybiyo, dadka u qaybin karaa. Anu awooddeedaan leeyahay.
Kiisa Dameeraha waxaa cunay Daacishtaa cuntay, moogtahay horta, waayo kuwaan dhankan jooga dowladda waxay haystaan xoolihii bay haystaan.
Dhan walba. Yaa.
Nimanka go'doonka laga dhigay oo gudaha ku jira ayaa dameeraha cuna, kuwaas oo ka cararay oo la arkay. Kuwaas ceeb ma laha. Aduu haddaa ciidankaaga maya dameerka Daacishta.
Anigu ciidan maba qalinba, Nimcoy. Anigu reer Mudug ba dameeraha u qalay.
Maya, fiiri.
Maca qabiil uma qalin anigu, gobolka Mudug baa u
Maya adigu reer Mudug haddaad u qashay, haddii kale meesha laga helay waa buuraha bariye, wixii lagu qalayna Daacishka
Anigu dameeraha reer Mudug baa mataqaana
Dameeraha buuraha lagama heline. Qof reer bari aanan ma cunin, reer Mudugna ma cunine. Waxa cunay waa nimanka Daacishka ah oo waxay.